Guddida qabaqaabada soo dhoweynta wafdiga xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh oo ka kooban maamulka xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xubno siyaasiyiin oo ka soo jeeda deegaanka oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Oodweyne ayaa ka warbixiyay halkay maraysa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la filaya maalmaha soo socda inay soo gaadhaan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxay guddadan ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh inay soo dhoweynta wafdiga xisbiga mucaaradka ee Wadani si weyn uga qayb qaataan. Waxaana arrintaa iyo arrimo kale iyagoo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, ka codsanaynaa in loo diyaargaroobo soo dhoweynta iyo isxilqaamidda soo dhoweynta musharaxa madaxweyne. Sidaa awgeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan. Qabanqaabadii guddigii loo xil saaray way wadaa, waana dhammaystiran tahay. Insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa mid guul iyo raynrayn inoogu dhammaata.
Raxiim, halkan waxaan u taaganahay oo jooga guddidii qabanqaabada iyo maamulkii gobolka xisbiga Wadani. Sida aynu la soconno, wiiggii u dambeeyey waxaanu ku jiray abaabulka iyo diyaargarowga sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdigaa ballaadhan ee hogaaminayaan musharaxa madaxweyne, musharax ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan madaxda kale ee xisbiga. Safarkii walaaleeye oo gobolkan Daadmadheedhna aad iyo aad looga sugayey. Waxaanu dadweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, inaanu u sheegaynaa qabanqaabadii inay si wacan u socoto, gebagebe ku dhowdahay, wafdigiina inugu soo fool leeyahay. Marka waxaa la doonayaa qof waliba inuu halkiisa diyaar ku ahaado, astaantiisa diyaarsado, isu diyaariyo maalintaa weyn ee aynu doonayno inaynu ku muujinno awooddeenna, taageeradeenna, cududda gobolkeenna, inuu qof waliba diyaar u ahaado, in la ilaaliyo nidaamka.
Raxiim, halkan waxaa ku dhan guddidii qabanqaabada ee soo dhoweynta murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddi ahaan waxaanu halkan ka sheegaynaa inay maanta tahay inaanu doonayno, haddaanu guddidii qabanqaabada nahay ee gobolka Daadmadheedh, u diyaargarownay kuna jirno shaqadii soo dhoweynta murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan gobolka Daadmadheedh oo dhan inay si ballaadhan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo lagu yaqaanay gobolka Daadmadheedh inuu si gobonnimo leh u soo dhoweyno murashaxa madaxweyne, hogaamiyaha isbadaldoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta gobolka Daadmadheedh waxaan ugu baaqayaa, ayadoo gobolka Daadmadheedh uu yahay 95% xisbiga Waddani, waxaan ugu baaqayaa inaynu si ballaadhan oo gobonnimo leh oo qiimo leh u soo baxno, ilaalino nabadgelyada.
Guddidii qabanqaabada iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee kala duwan ayaanu halkan maanta ugu taagannahay soo dhoweynta ooma diyaargarowga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad iyo aad waxaanu halkan ugu taagannahay oonu ka shaqaynaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Daadmadheedh inaannu soo dhoweyno. Soo dhoweyntii aad ugu quruxda badnayd madashii baanu maanta ku sugannahay oo aanu joognaa madasha. Markaa waxaan leenahay dadka ooma taageerayaasha gobolka inay sida gobollada kale u tartamaan oo ay naga muujiyaan, oo waxaan ku yidhi soo dhoweyn qaaliya la sameeyo.
Waa diyaarsantay madashii, magaaladuna si wacan bay u diyaar garowday, waxba ma qabya ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha Oodweyne iyo nawaaxigiisu inay isu diyaariyaan soo dhoweynta safarkan mideeye ee dalka lagu midaynaye, lagu walaalaynayo oo arkayseen galbeed minbari. Waxa lagu farxaa ah isbeddelka sanadka waxa hogaaminaya Berbera iyo Gebileba laga hogaaminaya. Xisbi xaakimkiina mucaarad buu isu bedelo xalay toole. Imika halkan waxaa laiga sheegayey in calamaantii la taagtaagay, calamaantii in xisbigu Kulmiye uu jarjaray. Waa qunaashana qoorqaninta, waa itaaldarro arrintaas muujinaysa. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay calamaanta waxba male, waa iska xidhanaynaa, calamaantuna way inoo buuxdaa. Xukuumaddu mudaharaadkeeda ha iskaga jirto. Waa xisbi sii jeeda iyo rafadkiisii iyo xukuumadda sii jeeda oo wakhtigii ka dhammaaday. Sidaa darteed waxaan shacabka leeyahay ku dhegtaagina Calankay furaanba waynu iska xidhanaynaa. Waa in tiro yar taageero badan xisbigu meesha kuma haysta Kulmiye, waa ogtihiin. Haddana waa rafanaya gobol kasta. Gebile baa arkaysiin, Berbere arkaysiin. Dee dalku isbeddel buu qaatay, inaguna isbeddelkaynu qayb ka nahay.
Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Aw Cali, guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga kale ee ballaadhan ee la socota, waxaannu halkan haddaannu nahay reer Daadmadheedh, guddidii gobolka ee xusbiga Waddani, golihii deegaanka, xogayayaal iyo mas-uuliyiin kale xusbiga ka tirsan, waxaannu halkan saaka baaq uga diraynaa bulshada guud ahaan gobolkan Daadmadheedh. Waxaannu leenahay safarkii walaaleeye ee isbeddeldoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay nagu soo waajahaan insha Allaahu wixii berri ka dambeeya. Reer Daadmadheedhow, u diyaargarooba soo dhoweyntaas, u diyaargarooba. Waxaana laydinka rabaa sidii gobollada iyo degmooyinka dalku ay isu muujinayeen inay isu muujisaan, codkiinna meel dheer gaadhsiisaan, isbeddeldoon inaad tihiin farriin ku dirtaan. Waxaa runtii farxad leh, maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan oo jawigu aad u qurux badan yahay. Waxaana inoo bilaabmay biyihii guga iyo raxmaadkii roobaadka, biyihii dayrta iyo raxmaadkii roobaadka. Runtii xalayto iyo shalayba musharax wuxuu joogay iyo wafdigiisu gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Burco farriintii ay shalay dirtay waa ogeydeen. Markii ay wafdigii iyo musharaxii iyo wafdigu hogaaminayay kaga farxiyeen, iyo kana xalayto markiiba roobku qabsaday. Waxaana dee sunno ah marka madaxda laga farxiyo in Allana inoo naxariisanayo, innakuna aynu sidaas leeg u soo u diyaargarowno insha Allahu. Nimco iyo roob iyo rayn iyo barwaaqana waa xagga rabbaynu ka rajaynaynaa iyo isbeddel. Sidaa uu xogayuhu sheegay, waxaa jira in xukuumaddii iyo xisbigeedii Kulmiye, halkaynu inaku doorasho iyo isbeddel uga diyaargarownay, iyaku ay aad mooddo inay iyaku xadhiggii xadhig kala xidhayaan oo mid qalloocan ay qarankan xidhayaan, waana kay hore ugu xidhi jireen insha Allaahu. Laakiin waxaynu kaga baxaynaa diidme iyo sidaynu horeba uga diidnay nabadgelyo darrada reer Sanaag uga diideen, ee reer Boorama uga diideen. Reer Boorama xildhibaanadoodii la xidhxidhayay baa dee ka diiday nabadgelyo darro inay fartooda ku aarsadaan doortay. Qarankoo dhammina busaaradda iyo maamul xumada iyo amni darrada waxay ka doorteen inay fartooda wax ku beddelaan, ay ugu samraan. Innakuna kuwaa isbeddelka doonaya inu ka mid nahay. Reer Gabiley baad arkaysay oo tidhi annaku waanu ka xorownay Kulmiye. Hargeysaad arkaysaa, fanaaniintii qarankaad arkaysaa, salaadiintii baad arkaysaa, ciidamadii baad arkaysaa. Waxaannu leenahay Muuse iyo xusbigii Kulmiye, Muuse isagaa laalaabay xusbigii Kulmiye oo saaxadda siyaasadda ka saaray. Insha Allahu shacabkuna wuu la qaatay laalaabka.
Waxaa sidaynu wada ognahay ka socota gobolka Daadmadheedh guud ahaan, gaar ahaan degmada Oodweyne, soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Jimcaha inagu soo socda ku soo beegan magaaladan Oodweyne iyo guud ahaan gobolkaba. Soo dhoweyntaas iyo diyaargarowgeeda ayaa ka socda guud ahaan gobolka. Runtii dadka reer Oodweyne si wanaagsan oo qurux badan ayay isugu abaabuleen oo ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha. Waxaanan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.